Dhammaan asxaabta ku xiran Goodir Media iyo Xamdi Xaali Channel, waxaan idin leenahay maanta waan diyaarsannahay. Kolow maanta waa la wada faryahay, maxaa loo wada fariyaa? Maanta waxaan sugaynaa legend weyn, fanaan Soomaaliyeed aad wada garanaysaan.
Libaaxa Afrika.
Libaaxa Afrika.
Suldaan Seeraar.
Suldaan Seeraar Guhaad.
Guhaad.
Magac lagama maskiin aha.
Ayaan maanta halkan ku wada qadi doonaa, waqti ku wada qaadan doonaa. Maxaad leedihiin marka horta maxaan kusoo dhaweynaa Suldaan?
Ahaato noo ahaatay.
Hee.
Sidaan rabnay noo ahaatay.
Hee.
Rabbina aqbalyo ahaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aa nagala socotaan waa Xamdi Xaali Channel iyo Goodir Media, mataanaha labada channel ee mataanaha ah. Waxaa garbahayga fadhiya suldaanka libaaxa Africa, maasha Allah, Suldaan Seeraar iyo Abwaan Fanax. Caawa waxaa noo martiya oon soo dhaweyneynaa oona sii sagootineynaa Suldaan Seeraar, Suldaan Seeraar Guhaad, mar dumaashigeeya, mar walaalkeeya, marna fanaankeena ah, madaxa noo saaran. Kolley asxaabtan kale oo meesha fadhisa waad garanaysaan, Liil Caato, Diini Darwiish, Hani, kulligood wada garanaysaan, laydinkagama sheekeynayo.
Yani.
Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Hadalka intiisa kale abwaanka lagu soo tufaayo.
Xamdi, aad baad mahadsan tahay. Horta muhiimadda waxay tahay caawa inaan soo dhaweyno walaalkeen Suldaan, sagootinana waa soo dhaweynaya sagootin. Maalintii hore uu soo gelayay wayna suurta geli weysay inaan saalino soo dhaweyno, laakiin hadda maadaama uu safar yahay inaan sagootino. Horta Suldaan, soo dhawow.
Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin walaashay Xamdi iyo abwaankaba. Soo dhaweyntiina quruxda badan waa idinka mahad celinayaa.
Laa shukri cala waajib.
Waqtigiina qiimaha badan haddii horteena waa idinka mahad celinayaa.
Mahadsan.
Aadna waa mahadsantihiin.
Okay Suldaan, waxaan rabnaa horta waxaan gudbaynaa markaan ka gudubno sagootintii iyo soo dhaweyntii, waxaan gudbaynaa xoogaa, waxaan rabnaa xoogaa sheekooyin yar bal inaan galno, adiga laftigeeda inaan su'aalo kugu tuurtuurno. Suldaan, horta dadka inta badan waxay ku yaqaaneen Suldaan Seeraar. Dadka sida qaaska ama ehelkaaga ama sida qaas ku yaqaana Suldaan Seeraar bay ku yidhaahdaan. Horta Seeraar ma naanisaa mase waa ina Seeraar? Bal dadka horta taas naga jahil bixi.
Waa su'aal qurux badan oo jawaab u baahan. Anigu magacayga waa Suldaan, aabahay magaciisana waa Seeraar. Marka naaneys ma aha ama wax nickname aan wato ma aha.
Awoowna waa Guhaad.
Guhaad.
Awowgina waa Guhaad, haa.
Aad iyo aad.
Waraysigaas hadda ka hor uu baxay, adaa arkin.
Okay, ha, marka anigu de caawa igu horeyso moogtahay, laftigii waana ka faa'iiday waqtigii ka jaaris. Marka soo dhawow. Haye, asxaabta kale bal waa usoo noqonaynaa, idinkana maxaad leedihiin? Soo dhaweey.
Soo dhawow Suldaan Seeraar Guhaad, aad baa kuu taageeraa, heesahaagana waa dhegeysta. Waxaan iga sii daran hooyaday aada kuu jeceshahay, waxa ayada ma dhegeysato.
Masha Allah, thank you.
Hooyaday waxay dhahay Suldaan Seeraar iigii Xamar Bila heesteed se aada u jeceshahay.
Masha Allah, aad
Marka kusoo salaamaysa ayadana.
Masha Allah, igu salaam.
Anna aada kusoo dhaweyneynaa, waa kusoo geetinaynaa. Soo dhawow, bye bye na khayra kuu dhaafna.
Aad baa mahadsantahay.
Okay, Diini.
Horta Sultan, horta soo dhawow. Horta waxaa maalmaha suldaamadii batay, soo marka ani waxaan ku dhihi karaa suldaanka fanka. So saas ma Aniga laftirkeyga waxaan rabaa inaan fanka kusoo biro.
Suldaanka geeska.
Waxaa layidhi fanka waxaa waaye hadda waqtigeeda lama gaarin. So horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Secondly, sii dhawow oo soo dhawow, saasaan ku leeyahay.
Thank you, aad baa
Aha.
Sii socodoo nooda.
Liil.
Soo socdo noqda, laakiin dee inuu hadda iska sii baxaya, iska sii baxaya hadda.
Soo noqod kale la sugaa soo ma?
Ah, soo noqod kale, ha, insha Allah.
Insha Allah.
Ya, insha
Liil, haye.
Insha Allah.
Lili taageeradeeda dhammaay daawanaysaa, cabsanaysaa.
Waxaad lahayd bal suldaanka iigee Farmaajo iigee maqla jirnaa, caawa suldaanka baa joogaa, bal soo dhow.
Hadalkii ku dhegay.
Thank you. Hadalka ugu dhegabay.
Maxaa sheegtaa garan lahadaa?
Ah, bismillahirrahmanirrahiim. Anyway, you're most welcome.
Okay.
Thank you.
And I'm a huge fan of you.
Okay.
Thank you, aad baa mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Innaguna waxaan leenahay horta Suldaan dhammaan taageeraan u wada nahay, waa fanaan Soomaaliyeed ugu qaaliya.
Aan kaa dhex galo Suldaan, hadda ka hor maalina halkan oo aan ku wada kulanno uu noo imaaday, safar hor u imaaday. Snapchatkayga marka waxaan geliyay sawirro aan galnay iyo fiidiyowiyo uu Maxamed Cali duubay. Wallaahi inta xalqi soo eedeysay taageerada Nairobi lagaaga hayo, Suldaano, ma malayn karaysid. Waxaan aaminsanahay hadda videogan aan duubayna channelka markuu galo eedo badan inay iga soo gaarayaan. Dee haddana ma ahan qofkii markaad La kulmayso walaalka inaan xalqigii oo dhan iskugu yeerto, intanoo walaalo ah oo mataano nahay oo hal guruub oo maxay ahayd hal shaqo wada haya aan nahay, aan maxay ahayd aan dhahay maanta casuumaadaasaa jirto, waa inaan si sharaf leh walaalkeen aan u sabootinaa oo aan bixinaa. Intaasaan hadda isugu yeeray. Waxaa jirta gabaraan habrar u ahay oo Turkiga joogto, Turkiga degan, laakiin Sweden ay kasoo guurtay. Wallahi way oysay maalinkii horeeto. Allah habarar cadow sida hal mar le maxaa igala soo hadashay weyse Suldaan, maxaa dhacay? Waxaan waxay tiri Suldaan heesihiisa heesaan ahayn xitaa gurigayga maba ka shiday tiri, waayo waxaan u ahay tiri taageero buuxo. Heesihiisa uu badanaa waxay xambaarsan yihiin tiri qisooyin dhab ah, qiso heese badanoo waxaa jira marmarka qaar i taabanaya. Waxaa jira gabar kale oo ayadana friends aan nahay, walaalo aan nahay, oo la dhaho Barliin Nalka, oo ayagana youtuber Sweden jooga oo Cimraan iyo Laakaha Media bro, inaa garanaysa in kale ma garanayo.
Cimraan iyo Laakaha Media.
Cimraan waxay tiri jaanis keliya, lambar keliya ma iga soo heli kartaa ay tiri Barliin, Suldaan aan kula hadlo. Marka ayagana halkaana ka wada salaameynaa.
Soomaaliya dhan oo jecel.
Hurde iyo Baarliin iyo kulli waxaan leeyahay Suldaan waa idinka gaarsiiyey. Asxaabta kaloo badan, gabareer oo habar oo Faadulo guriga ay ugu dheganay degantaa, way xishootay markaas soo gelaysa, way kuu jeeda, way soo wacday, way ku salaamaysaa ayadana de masha Allah.
Dhammaan taageerahayga waan salaamayaa. Asxaabta imikii sheegtana si khaasaan u salaamayaa, aadna waa umahadsantihiin baan leeyahay.
Maasha Allah.
Suldaanow, horta waa maadaama barnaamijku uusan barnaamij horaan kugu soo sheegnay ahayn, waxaa waa kedis ahaa, islama gaari karna inaan waxyaabo badan ka sheekayno, balse maadaama aan taageero kuu nahay, waxaan rabnaa bal caawa hal hees oo xasuus ah. Anigu si khaasa u codsanaya weliba heestii Xamar Bile ayaa waxaan jeclaan lahaa wax yar inaad iga xasuusto. Anigu waxaan jeclaa qaybta yaroo xabiibtaan doonayaay markaan xubiyey kuto, mar kasta anoo waddada maraya xataa waan iska qaada.
Okay, heesta sida qaaska ay kuu taabato maxaa adiga micnahaas ma noo sharxi kartaa adi naftarkaaga?
Wallaahi
inay si qaasa kuu taabato.
Horta si khaas ay taabataa. Marba qofkaan jeclaado un baan aan la jeclaada inuu ilaa waa Ma qofkaan jeclaadaba aan ula qaadaan arkaaba oo iska kaysataaba intaa yar hadda waa qaybtaa yar oo xabiibtaan doonayay markaan xubiyey kuto.
Qof qaasa ma jiro.
Marka bal heestaas waxaan yani qaabkii iyo wix kugu dhaliyay ama abwaan ka sameeyey iyo wuxuu ugu talagalay xataa dad wax nooga taaban karto, maadaama ay dareen weyn xambaarsan tahay.
May, okay wey, heeskan waxaa sameeyey abwaan Caaqilka Cabdila Caaqilka oo ku magac dheer Caaqilka Muqdisho.
Aad iyo si fiican u qana.
Wuxuu u sameeyey xaaskiisa, uu sameeyey heesu xaaskiisa ugu talagalay. Marka anigana anuu ka falcelinayaan qaaday heeskan.
Sax.
Xamar Bila oo la yidhaahdaa, laxanka waxaa saaray Cismaan Bila Caymoy.
Caymoy, si fiican.
Oo saaxiibkay ah.
Aad iyo aad. Marka heeska haye, bal anigu heeskaasaan ugu jecelahay, waana kaa dee iiga taariikhiyey. Kulley hadda microfon iyo qalab ma haysano, loo qaadi maayo, laakiin bal idinkuna maxaad leedihiin? Qofba hees gaar ay ku xasuusataa, Suldaani.
Aniga heesaha Suldaan iima kala aha.
Anna heesaan jeclahay, mar haddaadan ila joogin noloshu waa macaan maale ile waa ka maqantee miya magaalada. Heestaas igu soo dhadhacosano. Ani hees marka daarata waa xafidsanahay, markay dansan tahayna ma garanayo.
Dee anigu geeraar ahaan un baan u hayay, qof walba qaynaysaa timidba.
Adiga iga cod macaan.
Ay.
Horta aniga ahaanteeda waxaa jirta hees oo ay qaadeen midha almost 10 fanaan baa isaga soo jawaabay, oo isagu marka koowaad oo qaaday uu leeyahay, I don't know, wax geed lagama siin saas. Aniga reer baadiyaha moogta baalaha ma xifdin aqaano.
Ah, silsiladda.
Ha, hees dheer ee silsilada. So marka heestaas for me ani ahaanteyda waxaa weeyaan cimaamada aday brother macala koofiyadan kuu raacinaya.
Ha, heesta.
Dee aad magacaaga dooratay.
Xamdi heesta ma soo qaaday?
Hees Xamdiyaa jirto, way jirtaa, laakiin
Ma jirtaa?
Haa, way jirtaa, mar hore.
Ma dhawa.
Suldaano, marka soo dhawow. Waxaan dareemaynaa farxad maadaama aad caawa nagu soo booqatay halkan, wakti qurux badan aan isla qaadanay. Ma rajeynayna waqtigu inuu tago kale, insha Allah waan soo imaan doonaa.
Insha Allah.
Waqtiyada aad soo noqotana waxaan rajeynaynaa adigoo xog cusub iyo heeso cusub iyo barnaamijyo cusub noo wado inaad noo soo laabato.
Insha Allah.
Teeda kale, Fanax, waan kaa dhex galay. Ani maalmaha waxaa waa Cabditaaxan koobiyeynaha moogtahay, directing aan baranaya. Marka waxaan rabay film hit ah aan aniga laadarka adigana atoora ka tahay. Suldaano, ninkaan aan qaraacayna ma fahanti, adiga kan soo dir. Marka filimkaasaan soo wadnaa, marka waxaa waa inaad ka qayb qaadato.
Filna noo balamisay.
Ah, film oo balminaya.
Maya, soo noqodka insha Allah barnaamijyo waaweyn bal aan rajeynayna inaan samayno.
Insha Allah, waa sameynayna insha Allah.
Waxaan halkan ka salaamayaa si khaas ah, aan halkan uga salaamayaa oo kaliya laaba ma iloobin walaashay Muun Cabdi Ismaaciil Boori. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum walaashay. Dee salaamu calaykum, salaamka weyn oo lagu isku salaamo maba jirtaba.
Waa dumaashadii.
Dumaashiday, walaashay, habowdaagtay.
Salaam.
Boqol baa isku nahay.
Annaguna waa salaamayna.
Maasha Allah, iyo dhammaan familka, maasha Allah, wada salaamayaa.
Annagana waa salaamayna Muun.
Sidoo kaleeto aabe Seeraar iyo familka sidoo kale dhammaan ayagana waan salaameynaa. Suldaanna waxaan leenahay insha Allah adigoo nabad qaba ku laabo
Soo noqo adoo nabad.
Insha Allah.
deegaankii, adigoo nabad qaba noo soo laabo. Ma aha kulankaaga mid aan ka dhargeyna ama aan ka xiisa dhigayno.
Aad baa Insha Allah, Waa wada joognaa.
Insha Allah.
Nairobi Insha Allah, may Nairobi markii iigu dambeysay ma aha, waan wada joognaa insha Allah.
Asxaabtaadana salaan naga wada gaarsii. Xariir iyo kulli.
Asxaabtoo dhan waan ku wada salaamay haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah. Insha Allah.
Anigay tiini maraan rabnaa inaan Jigjiga nimaado laftigeeda.
Teeda kale ani horta waxaan baleeyahay suldaanku waa inuu lambarkayga sii qaato, sababtoo xitaa flightka u horeeya waxaan rabaa Jigjiga inaan kasoo dego, meel kale ma rabo.
Diyaar waaye.
Marka waa insha Allahu tacaala. Suldaan, horta realiga marka laga hadlo fanaaniintu iskuma jiraan, moogtahay? Hadda ka hor baa nin sheekh oo culamada ku jiray.
Jigjiga ani hadda dadaan ku yeeshay mogta, awal dadku ma lahayne. Marka hadda ka hor baa xoogaa anoo magaalada soo galaya, meel magaalada u dhow mustooqada inta la iiga qaata dib lii celiyo. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa anigoo maaragtay, maasha Allah, inaan soo doono maadaama walaalkay uu deegaankiisii tahay.
Maasha Allah, lagu soo dhaweynaya, insha Allah.
Maya, waxaa weeye Teeda kale Xamdi, fanaaniintu laba moogta iskuma jiraan, moogta?
Maasha Allah.
Culimadii hore marka waxay dhihi jireen waxoogaa waxaa jira nin sheekha iyo nin sheekh u eg, moogta? Marka fanaaniinta hadda waxay noqotay fanaan
Fanaan
Fanaan iyo fanaan u eg.
Fanaan iyo fanaan u eg. Laakiin realiga marka laga hadlo hadda fanka jira, fan walba wuxuu leeyahay generation to generation. Marka generationka halka hadda jira, you are number one.
Best waaye.
Insha Allah horta waxaan ku rajaynaynaa guul, safarkaagana salaama. Sidoo kale waxaan maqlaynaa maalmahan alfanaan Qadar Giyo baa ku xiran xagga iyo arrintaasna waa maqlaynay.
Insha Allah.
Insha Allahu markaad xagga tagto isagana Allah ka soo saaro.
Isagana waxaan leenahay isagoo sama qaba Soo fududeeyo.
Markaad xagga tagtana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad adiguna u istaagi doonto oo fanaankii bal warkiisa adaan kaala soo xiriiri doona meesha wax marayaan. Marka insha Allahu aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaad leedahay, Xamdi?
Waxaan leeyahay waxaan bilaabanaynaa keeg inaan jarno, aan walaalkeen dhahno bye bye insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka Xaamid Aal Cali ii qabsaday, xaajiga lagu xusinaa la dhahay Cali Diiriye Ducaale, magac maskiin lagama aha. Yaa halkaana salaan ugu diraynaa. Suldaan, waxaan ku leenahay sii soco adigoo nabada, soo noqo adigoo nabada. Keegaasaa kuugu talagalnay inaan kugu macsalaameyno, maasha Allah.
Aad baa umahadsantihiin, thank you. Idin iloobi doono insha Allah.
Maasha Allah, keegaa jarnayna. Xilligii keega la jaraya anaga keeg ma soo jirin, mugtahay? Dhalinyarada hadda keega jara oo hor oo keega jirtaa la rabaa shaqadan inay qabtaan.
Ina soo
Anaa leydin Dhinacaan ka bixi lahaa.
Waayeelku cuslaaday.
Waayeel mana ciyaartooyda cuslaataan.
Ciyaartoyda cuslaa, haa, af Soomaaliga ii saxan.
Waayeel haddaad wada odayaalaan noqonaynaa.
May, aniga iska hadlay.
Okay.
Adiga wiilkaas yaroo 25 jirka isku tuntayaa tahay.
Suldaan, soo dhawow. Tiro dhaweyn waad noo imaatay, haddana waad noo imaatay.
Garaadki waa garaadki xaafadda.
Nagu weyn tahay.
Waan garanayaa ninka. Aad baa umahadsantihiin.
Garaadka xaafadda.
Waqtigiina qiimaha badan ee soo mahad celinaya.
Maasha Maasha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, waa noo fadhiisan kartaa.
Soo dhawow, Suldaan.